Halkani waa iskuulka Kuweytiga ee Hargeysa. Waa goob qalab casriyaysan la dhigay, waxbarashadeeduna ay heer sarrayso. Waxaana loo yaqaanaa iskuulka agoonta, sababtoo ah waxaa loogu talagalay in carruurta agoonta ah deeq waxbarasho lagu siiyo.
Ee farsamadii leh, ee aqoontii leh, ee meeshii la saxanayay leh.
Waa kan Madaxweyne Siilaanyo oo ka qayb galay kulankii furitaanka.
Waxaa farxad weyn oo aad iyo aad u weyn noo maanta inaan halkan xafladdan isugu nimaadno, aynu ka soo qayb galno furitaanka xarunta tan weyn ee agoonta loogu talagalay ee ay maalgelisay dowladda Kuwait.
Laakiin maamulka iskuulkan waxaa lagu eedeynayaa in carruurta agoonta ah ee soo dalbada loo diido, kuwii sii dhiganayeyna laga eriyo, booskoodana lagu beddelo carruur ay dhaleen siyaasiyiin, maalqabeenno iyo oday dhaqameedyaba. Waxaad mooddaa kuwii bulshada ugu awoodda weynaa inay dulmiyayaan kuwii ugu tabarta darnaa. Maxamed Axmed wuxuu ka mid ahaa maamulayaasha dugsigan qaybtiisa hoose dhexe, waana dhallinyarada ka xumaatay dulmiga loo geysanaya agoonta.
Marka ay noqoto maamul iyo fulin iyo go-aan qaadasho iyo qabasho iyo eris iyo ciqaab, markay noqoto ardayga agoonkaa way hawl yar tahay in go-aan laga qaataa, waayo waa vulnerable, waa uu hawl uu fudud yahay, wuu jilicsan yahay oo waalidkiisa baa u jilicsan iskuulka oo sidaa iskuulka u baahano si yaroo fudud baa lagu ciqaabi karaa, lagu eri karaa. Laakiin hadday noqoto ardayga lacagta bixinayo kale, aad bay u dhib badan tahay, maxay ahaydeen inaad erideen.
Dadka deegaanku way og yihiin dulmiga ka jira goobtan, waana kuwan iyagoo ka mudaharaadaya sanadkii lasoo dhaafay.
Sidii ay ugu tala galeen nimankaa xasanaadka ula baxaya agoonta ku magacaabay, sidii ay ugu tala galeen looma wado, waxaa loo wadaa hab ganacsi.
Waxay meesha markii hore agoon baa loogu talagalay, sidaanuu sugaynay ayuunbaana lagu yidhi waa lacag meeshu.
Waxa uu loo sameeyey ama loo dhisay inuu yahay iskuul agoomaha se, laakiin agoomihii waxba looguma qabto. Iskuulkii wuu isbedelay, wuxuu isku bedelay private. Ragga tijaarta baan ka hadlayaa ee ubadkooda labalabada boqol ee doolar ku daray inay agoomaha ku tuntaan waa xaaraan. Hadday maanta ilmahooda xay yihiin, qaar baa dhulka hoose ku jiro xay u hayn.
Miyaanay ayaan darro ahayn iskuulkii loogu talagalay agoonta ee lagu tababaracay inay dhigtaan dad private oo aabbayaashood xay yihiin oo lacagtii la dul taagan yihiin, dadkii agoontii biiskii agoontiina laga saaray? Taas meen ayaan darro ahayn?
Waxaa kaloon la hadalnay Saynab Axmed Jaamac. Waa hooyo haysata lix carruura oo agoon ah. Way codsatay in carruurteeda deeq waxbarasho la siiyo, waxaana loo sheegay inuu iskuulku buuxo.
Lix carruur agoon haystaa. Kolkaa muddan waan tegay xafiiskan kan agooma u qaabilsan. Kolkaa waxay yidhahdeen way buuxsantay. Markii dambe laygu yidhi hadda meesha ciyaalada laguma qoro agoomaha, waa meeshan waa waxa weeyaan weji ahaan qofkii qof garanaya unbaa kaxeeya oo baalkii bannaan boosaskii lagu qoro oo lagu dara.
Shaqaale hadda ka howlgala goobtaas iyo kuwo ka tegayba waxay noo sheegeen in qofkii isku daya inuu u doodo agoonta shaqada laga eriyo, iyagoo noogu daray in madaxda goobtan ay xidhiir wanaagsan la leeyihiin kuwo ka mid ah maamulka Hargeysa. Waxaa kaloo naloo sheegay in boobka iyo xadgudubka loo geysanaya agoonta uu sii dheer yahay takoorid lagu hayo Soomaalida, iyadoo ardayda Carabta ah, sida kuwa waalidkood meeshan ka shaqeeyaan ama kuwa deggan Hargeysa, iyo ardayda Soomaalida ah gooni wax loo kala baro.
Iminkana waxaabay sameeyeen qeybta secondary-ga galaasyo gooniya oo ah gaar ardaydooda, ardayda Masaaridu dhashay iyo ardayda adigo Carabaha kale ee Yamanta iyo Falastiiniyiinta meelaha laga soo ururiyey, in galaasyo qaara loo sameeyey. Kadib manhaj gooniya oo maxay ahayday Suudaaniya loo keenayo, shahaado Suudaaniya, macalimiintana in yaroo mucayana una waxu dhigaan, galaaskooda goonida ay galaan, ay baxaan.
Soomaali iyadiina way isdulmiyeysaa, shisheeyana wuu sii dulmiyayaa. Waxaa loo baahnaa kuwa bulshada ugu awood weyn inay dar yeelaan kuwa tabarta daran sida agoonta oo kale. Iska dhaaf inay caawiyaane, waxay boobayaan deeq dad shisheeye u fidiyeen. Carruurta hooye Saynab iyo agoonta kaleba Allah u maqan.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.